Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo soo inoo maqlayseen, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah agaasimihii la dagaalanka argagixisada Maraykanka oo iscasilay maanta kadib marka uu sheegay inay u dagaalamayaan Israa'iil darteed. Iiraan oo xaqiijisay dhimashada mid ka mid ah taliyaasheeda ugu muhiimsanaa ee hogaaminaya ciidamada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo kordhiyay hadallada duurxulka oo uu isticmaalaya NATO. Wararka ugu dambeeya ee laga helaya gudaha dalka Iiraan waxay xaqiijinayaan Iiraan oo qiratay, sida laga baahiyey warbaahinteeda, in la dilay madaxii golaha amniga Cali Larijani oo ah mas-uulkii labaad ee ugu xooga badnaa gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan oo caawa duqeyn culus ka geysatay dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn, iyadoo la sheegay duqeyntaas in lala beegsaday goobo muhiim ah oo qaarkood ay ku sugnaayeen saraakiil Amerikaan ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah safaaradaha. Wararka intaa waxay ku darayaan sidoo kale in iyadana la duqeeyey safaaradda ay Maraykanku ku lahaayeen Ciraaq. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin. Xaaladda dagaal ee muddooyinka ugu dambeeyey kadib laga soo bilaabo 28-kii Februari ka bilowday gudaha dalka Iiraan kadib weerarkii halkaasi ay ku qaadeen dalalka Maraykanka iyo Israel ayaa weli waxa uu sii soconaya saameyntiisu si xowli ah. Dalka Iiraan ayaa weli waxaa jira duqeyn xooggan oo ay geysanayaan ciidamada Maraykanka, iyadoo arrintaasi ay si weyn qeyb uga tahay Israel oo sheegaysa inay si gaar u beegsanayso goobo muhiima. Tan iyo markii duqeynta la bilaabay, Iiraan waxaa loo geystay dhaawac weyn, iyadoo la dilay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee hogaaminaysa dalkaasi Iiraan. Horey Israel iyo Maraykanka waxay u dileen Aayatullaahi Cali Khamenei, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay dagaalka Iiraan ay uga hortegaysay isagana difaacisay gardarrada ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Caawa Iiraan ayaa si toosa u qiratay in la dilay mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada dalkaasi Iiraan, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ka mid a beegsiga lagu sameynayo saraakiisha ugu sarreysa iyo sidoo kale diblomaasiyiinta reer Iiraan ee ku sugan gudaha dalka Iiraan. Ayaana xaqiijisay dhimashada taliyahan ciidanka ilaalada kacanka islaamiga ee Iiraan, sida ay xaqiijisay warbaahinta gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale Israel ayaa ku faantay dilka ay u geysatay taliyaha ciidanka Basiij. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay dilka inay fuliyeen askar si gaara u qorshaysneed oo loogu talagalay inay guud ahaan khaarijiyaan madaxda ugu sarreysa ee gudaha dalka Iiraan. Netanyahu ayaana ku faanay inuu si weyn uga shaqaynayo dhammaan intay iska soo dhiibayeen hogaamiyaasha Iiraan inuu u dilo mid mid, taasi oo uu sheegay inay si weyn ay ugala shaqaynayaan dad ku sugan gudaha. Ciidanka IDF ayaa sheegay maanta inay bartilmaamsadeen meelo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaan ilaa 10 goobood oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Tahraan. Dhanka kale waxa ay qirteen Iiraaniyiintu sidoo kale in asna caawa la dilay hoggaankii labaad, waa ninkii ugu xoogga badnaa gudaha dalkaasi Iiraan. Warweyn oo ka soo baxaya warbaahinta dalka Iiraan si weyn ay ula yaabeen dadka ku nool Bariga Dhexe iyo guud ahaan bulshada reer Iiraan ayaa lagu xaqiijiyey in la dilay madaxii golaha ammaanka Cali Larijani, waxaana sidoo kale lala dilay wiilkiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo rag kale oo ku sugnaa goobta uu joogay. Iiraan ayaa sidoo kale u muuqata in dhammaan gantaalaha ay ku dhacayahi ay yihiin kuwo si gaara loola beegsanayo goobo muhiima oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa gudaha dalka Iiraan. Dhowaani markii la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay kadib, waxaa issoo taraya taliyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare in la dilo. Sidoo kale waxaa hore u jiray in warar ay sheegayeen in la asna uu dhaawac yahay Mujtaba Khamenei oo ah mas-uulka bedelay Aayatullaahi Cali Khamenei. Dilka loo geystay Larijani waa dhabarjab weyn oo mar kale ku dhacaya Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in mas-uul la dilaahiyo uusan marnaba saameynin howlgalka ay isaga difaacayaan gardarrada. Wuxuu sheegay Cali Larijani inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta reer Iiraan Ee ku dhimatay dagaalka gardarrada ay soo qaadeen Maraykanka iyo xulafadooda. Wuxuu sheegay in iyagu ay sii wadi doonaan arrintaasna ay si adag uga hortegi doonaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isna ka hadlay, waxaana uu sheegay in dhimashada Larijani aysan marnaba niyo jabi doonin ciidamada iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka Iiraan. Iiraan waxa uu sheegay in dhammaan ay isdifaaci doonaan. Ma dhici doonto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibaddu, inay isdhiibaan oo ay oggolaadaan dalkooda in lagu maamulo. Trump waxa uu doonaya, ayuu yidhi, in hoggaanka Iiraan uu dilo, shacabkuna isu dhiibaan, balse taasuma dhacayso, ayuu yidhi. Qof kasta oo dhintana qofkii bedeli lahaa hore ayaa loo diyaariyey. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in Larijani dilkiisu uu yahay guul weyn oo usoo hoyatay Maraykanka iyo xulafadooda. War qoraal ah oo uu soo saaray ayuu ku sheegay inay arrintani ay tahay mid si weyn goordhoweed uga farxisay mas-uuliyiinta ugu sarreysa, laguna soo ogeysiiyey geerida sargaalkan. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale sheegtay in Cali Larijani iyo wiilkiisa weerarka lagula dilay ay ku sugnaayeen guri ay ku dhuumanayeen. Wasiirka difaaca ayaana intaasi ku daray in guud ahaan madaxda reer Iiraan ay u qaybsameen kuwo dhuumanaya iyo sidoo kale kuwo dhintay, waxaana uu ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada ay wadaan. Waa hagaag, xilli dhibaatooyinkaas idil ay dhacayaan, Iiraan ayaa ka jawaabta duqeynta caawa lagu dilay mas-uuliyiinta ugu sarreysay ciidamada iyo sidoo kale Larijani. Waxa ay duqeyn jawaaba ay ku sameeyeen oo ay ku qaadeen dalalka Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo Baxrayn. Kuweyt iyo Baxraynba labadaba waxaa la weeraray goobo ay si gaara ugu sugnaayeen ciidamada Maraykanka iyo saldhigyadooda. Sidoo kale waxaa jirto xarun ay lahaayeen ciidanka Maraykanka oo ku taalay Dubai meel ka mid ah in la sheegay in ayana duqeyn lala beegsaday, balse qaar ka mid a hubka halkaasi lagu duqeeyey ayaa la xaqiijiyey in laga badbaadiyo inuu gudaha u galo xarumahaas, walow uu jiro dhibaato weyn oo soo gaartay. Dhanka kale, waxaa hawada qaac isku shareeray safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhaceen madaafiic xoog leh oo ay tuureen Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta ayaa weli sii wada duqeynta aargudashada ah ee madaafiicda ay ku dhifanayaan qeybo ka mid a Bariga Dhexe. Ma jira xal waara oo ilaa iyo hadda muuqanaya oo suurto gelinaya in Iiraan iyo Bariga Dhexe dalalka ku yaalahay ee Carbeed ay si weyn uga wada hadlaan sidii xal loogu heli lahay xaaladda murugsan ee si weyn isu soo taraysa. Madfac walba oo ku dhaca gudaha Iiraan, Iiraan waxay ugu jawaabaysaa ugana aargudanaysaa dalalka Bariga Dhexe, taasi oo saameynteedu ay tahay mid dhinacyo badan u saameynaysa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay caawa duqeynta lagu dilay Cali Larijani ayaa sheegay in Maraykanku xilliga kan uu doonayo oo keliya inuu si gaara u beegsado madaxda Iiraan, ayna doonaynin in xal waara laga gaaro xaaladda ka jirta Iiraan iyo Maraykanka dhexdooda. Wuxuu sheegay inaysan marnaba xal keenaynin in la dilo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Iiraan. Iiraan ayuu ku tilmaamay dal u diyaar garoobay dhimashada iyo sidoo kale ka hortagga wax walba oo u muuqda inay ku weyn karaan mas-uuliyiintooda, iyagoo hore usii diyaarsaday cid kasta oo bedeli doonta. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa badiyey hadallada duurxulka ah oo uu kula hadlayo xulafada NATO, isagoo sheegay inay si weyn uga gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda ka jirta Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald J Trump ayaa ku hanjabay xulafada NATO dhammaadka asbuucii hore inay si weyn ka gaabinta ay ka gaabinayaan dagaalka tooska ah ee ka socda Hormus iyo sidoo kale Iiraanba inay taasi noqon doonto miraheeda mid ayagu ay guranayaan. Dadaalkaasi ayuuna sheegay inuu ku fashilmay dalal badan oo NATO oo doonaysay inay si weyn ugu cuuryaamiyaan Maraykanku dagaalka oo kula jira Iiraan. Hadalladan ayaa u muuqda kuwo uu si gaara ugu door xulayo madaxda ugu sarreysa dalalka NATO, waxaana dhowaan arrimahan idil ka hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa sheegay inay si weyn loogu baahan yahay maanta in Iiraan dagaalka lagu qaaday aan xal looga dhigin xabad, balse la isku dayo sidii loo wada hadli lahaa. Sidoo kale madaxweynaha China oo isna arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay xalku inuusan xabad jirin, balse loo baahan yahay in laga wada hadlo xaaladaha murugsan ee ka jira dalka. Arrinta saameysay Hormus iyo sidoo kale Baabulmandab waa mid si weyn looga dareemay dhammaan daafaha dunida. Xaaladda Bariga Dhexe aad ayay uga sii daraysaa, Waxaa issoo taraya dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale burburka hantida, mana jiro xal muuqda oon ahayn. Hawada Imaaraadka ayaa la xiray caawa kadib markii la ogaaday inay garoonka diyaaradaha ee Dubai ay si weyn ugu soo wajahan yihiin duqeyn xooggan, taasoo ka imaanaysa dhinaca Iiraan. Diyaarado dhowr ah oo la doonaya inay ka kacaan garoonka ayaa la sheegay inaysan halkaasi ka dhaqaaqi karin, iyadoo kuwo soo degayana lagu wargeliyey inay gebi ahaanba isaga laabtaan garoonka diyaaradaha Emirates. Shirkadda diyaaradaha Emirates qaarkood oo soo degayay ayaa lagu wargeliyey inay dib uga laabtaan hawada garoonka kadib markii la ogaaday inay weerar xooggani oo garoonka kusoo wajahan yahay. Muddooyinka ugu dambeeyey, gegida diyaaradaha Emirates waxa ay wajahaysay duqeyn xooggan oo kaga imaanaysa dhinaca Iiraan. Dubayna waxa ay bilaabeen cid kastoo isku dayda inay xogta iyo sawirada baahiso inay xabsiga u taxabto, balse xal waaro oo kale ma jiro oo looga hortegayo madaafiicda kusoo hobanaysa gegidaasi. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanu, intaas ayaan kusoo afmeynaynaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayno, ammaan Allah.